Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena maanta oo Axada ah, 30-ka Mey 2021. Wararkeena saaxiibyaal maanta oo Axadan qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashada Somaliland oo maanta un ay ka harsan tahay. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Hargeysa? Dhaqdhaqaaqa doorashada Somaliland ayaan maanta wax badan aan ku eegi doonaa. Xaalada Hargeysa, xisbiyada waaweyn ee mucaaradka oo bilaabay iyadoo toddoba sharuudna lasoo bandhigay oo ay soo bandhigeen guddiga doorashada. Sharuudahaasi waxay yihiin oo idiin soo gudbin doonaa. Xog xasaasi ayaa laga helayaa safarka qarsoodiga ra-iisul wasaare Roble uu ku tagayo magaalada Nairobi, kadib xogaan hele oo xaqiijinay in casuumaad oo ka helay Uhuru Kenyatta. Maxay ka wada hadlayaan Roble iyo Uhuru Kenyatta? Xogaha qarsoodiga ee safarka Rooble ee Nairobi uu ku tagayo, xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu bogaadiyey kaalinta ciidanka badbaado qaran ay ku yeesheen arrimaha la xiriira doorashada iyo inay ka hortagaan muddo kororsigii dhicisoobay ee Farmaajo. Haddaba xogo la yaab leh uu soo bandhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadallo xalay uu jeediyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa safar deg deg ah ku tegaya dalkaasi Bakistan. Haddaba waa maxay ujeedka degdega Cabdi Xaashi Bakistan u gaarayo? Ma dhabaasa in arrimo caafimaad ah ay qeyb ka tahay safarkaasi? Madaxda hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo kulamo sagootina Muqdisho loogu sameeyey iyo hogaamiyaashaas oo ku noqonaya xarumahooda, iyo Al-Shabaab oo lacago kusoo rogay dhismaha wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaan ku bilaabi doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada nagu xiran channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Somaliland iyo ololaheeda oo bilaabatay xilli 31-ka bisha May oo beri ku beeganna ay noqon doonto maalinta rasmiga daaha laga rogi doono doorashada. Waxaa deegaanada Somaliland 24-kii saac ee ugu dambeeyay ka bilaabanaya qabanqabada doorashada golaha wakiilada Somaliland oo waqti dheer kadib la qabanayo mar kale. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa lagu soo waramayaa in ay isku diyaarinayaan berito goobaha codbixinta in u dareeraan. Doorashooyinka golaha wakiilada ayaana ah mid xasaasiyadeeda leh, sanadkan xiise gaara leh, waxaana la sheegay in sanadkan ay tahay mid aada ugu tartamayeen xisbiyada waaweyn ee mucaaradka. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka beri subax ka bilaaban doona deegaanada maamulkaas, waxaana la sheegay 2709 goobood loo diyaariyey dadweynaha in codadkooda ay ka dhiibtaan. Waxaase la sheegay in dad lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo dhowr milyan oo qof oo reer Somaliland ah inay u dareeri doonaan goobaha codbixinta. 552 musharax ayaa u taagan doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, halka 246 musharaxiinan ay u taageen qabashada golaha wakiilada Somaliland. Waana labada tartan ee doorasho beriyo Isniina ka bilaaban doonta deegaanada Somaliland. Doorashada ayaana ka qabsoomi doonta 23 degmo oo kamid a deegaanada Somaliland. Guddiga anshaxa iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa soo gudbiyey toddoba sharuudood oo ay madaxda ka doonayaan xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani oo musharaxiinta kala taabaxsan ee golaha wakiilada iyo deegaankaba inay soo gudbiyaan. Aadan Xuseen Maxamuud oo xubinka guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashada Somaliland oo warbixintan u akrinaya warbaahinta ayaa sheegay in toddoba qodob loogu baahan yahay in lasoo gudbiyo qof walba. Kow, in la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo anshaxa, in la ilaaliyo dhaqanka iyo shuruucda Islaamka, iyo in laga fogaado wax kasta oo iska horimaadyo ama dhibaato keeni kara, in la ilaaliyo dhaqanka soo jireenka ee Somaliland, in la ilaaliyo shuruucda iyo qawaaniinta lagu heshiiyey, in la ilaaliyo kala fogaanshaha dadka, sababtuse waa COVID-19. Waxaa musharaxiinta iyo codbixiyaashaba ka reeban calaamadaha sumadda ama wax kasta oo sumad ka dhigi kara ama muujin kara in qofkan u codeeyey shakhsiga uu doonayay. Xubnaha guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa qiimeyn ku sameyn doona qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo cabashada meelaha ay ka yimaadaan. Qalalaasaha ama qalalaase walbo ka yimaada xisbiyada iyo taageerayaashooda waxaa la sheegay inay wajihi karaan ciqaab. Dowladda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Taiwan ayaa Somaliland la sheegay inay garab ka siinayso qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo midka deegaanka. Celcelisaan dad lagu qiyaasay ilaa iyo 4 milyan oo reer Somaliland ah ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan goobaha codbixinta, waxaana goob walba oo codbixina lagu diyaariyey sanaadiiqda ilaa iyo 2709.
Goobood ayaana la dhigay sanaadiiqda codbixinta beriyo Isniin ah, iyana dadka u dareeri doonaan doorashada. Warbixinadeena dambe ayaan ku eegi doonaa wararka doorashada Somaliland iyo halka ay berito sida wax u bilowdaanba intaba. Wararkeena kale ayaan u gudbi doono. Xog lama filaan ayaa laga helay safarka ra-iisul wasaare Roble uu ku wajahaya magaalada Nairobi. Sida wararkeeniiba xalay aan ku baahinay, ra-iisul wasaare Roble ayaa safar qarsoodi ah ku tegi doona magaalada Nairobi toddobaadkan. Waxaase xoguhu ay sheegay in casuumaad rasmi ah uu ka helay Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa safar ku tegi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, halkaas wadahadallo kula yeelan doona madaxda dalkaasi. Mudane ra-iisul wasaare ayaa casuumaad ka helay madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta xilli xiisada labada wadan Soomaaliya iyo Kenya meeshii ugu xumeyd ay gaartay. Kenya ayaa xuduudda ka xidhatay Soomaaliya maalmo ka hor kadib markii xukuumadda Muqdisho ay ku dhawaaqday inay xiriirka dib usoo celisay. Hase yeeshee xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay arrintaas ay diiday maadaama garwadeen ka heli dowladda Qatar. Dowladda Kenya waxay dalbatay in la fasaxo qaadka laga keeni jiray gudaha wadankaasi Kenya oo loo iibgeyn jiray Soomaaliya, maadaama dhaqaalo badan ay ka heli jirtay. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa diiday in qaadka Kenya in aan la fasaxin oo Soomaaliya la keenin. Haddaba xogaha lama filaanka ee laga helayo safarka ra-iisul wasaare Roble, ila wareedyo ku dhudho xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in kulankan uu ka mid yahay kulamada sida weyn isha lagu hayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Kenya ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi. Waxaana kulankan la sheegay inuu ka horeeyey kulan labada hogaamiye ay isku wada arkeen dalkaasi Jabuuti, markaasoo ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Kadib kulankan waxaa jiray xiriiro labada uu hogaamiye u dhexeeyey oo toddobaadyadii ugu dambeeyay dhex marayay Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo, waa Uhuru Kenyatta iyo Roble, si loo qaboojiyey xiisadaha ka jira siyaasadda. Kenya ayaa joojisay safarka dhanka diyaaradaha ah, iyadoo shuruud ugu dhigtay in safarkaasi la fasaxo qaadka Kenya in marka hore loo iibgeeyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Kenya hordhigi doona in la fasaxo duulimaadyada, taa badelkeedana ayna ay qaadka heshiis ka geli doonaan. Miyaa laga hadli doonaa arrinta badda? Wararkan Helen ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uusan marna soo ka ogolaan doonin Uhuru Kenyatta in lasoo hadal qaado kiiska badda ama arrinta badda laga hadlo, maadaama badda ay taalo maxkamadda caalamiga. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dalal badan oo caalamka ay ku cadaadinayaan dowladiisa in heshiis ay kala galaan arrinta badda, laakiin ay ku adkaysteen. Dhanka saxaafadda Kenya ayaa waxay tabinayeen warar sheegaya in heshiis uu dhex mari doono Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Roble, laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wakiilada dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi gaashaanka ku daruuray in wax badda aan laga wada hadli doonin. Haddaba muxuu yahay doorka Qatar? Mise ma kala socotaa waa doorka Qatar iyo weliba sidoo kale arrimaha soo kordhay Soomaaliya? Dowladda Qatar ayaa maalmihii dambe isku dayeysay inay dhexdhexaadiso arrintan. Qatar ayaana wakiilo usoo dirtay Soomaaliya iyo Kenya, waxayse ku guuldaraystay dhexdhexaadinta. Wax badan lagama oga safarka ra-iisul wasaare Roble uu ku tegayo Nairobi. Waxaase naga xasuusan haddii war ay soo baxaan wararkeena kale ayaad ku daawo doontaan. Cabdi Xaashi qudhiisu safar deg deg ayuu ku tegayaa dalkaasi Bakistan. Haddaba xogaha ku saabsan safarka deg dega Cabdi Xaashi ayaan markan soo koobi doonaa, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan safarka Cabdi Xaashi uu ku tegayo dalkaasi Bakistan, oo wararka qaarkood ay sheegeen in arrimo caafimaad ay qeyb ka tahay. Sidoo kale wararka qaarkood ay sheegaya in casuumaad ay jirto. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay in uu ku wajahayahay dalkaasi Bakistan wadahadallo dhowr saacadood qaato dhanka telefoonka oo la yeeshay dhigiisa wadankaasi Bakistan, gaar ahaan gudoomiyaha aqalka sare Sadiiq Jerman. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka baarlamaanka iyo sidii ay u wada shaqeyn lahayeen baarlamaanada Bakistan iyo Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa kaalintooda isla soo hadal qaaday sidii kor loogu qaadi lahaa xoojinta xiriirka haatan ay la leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Pakistan. Inta uu socday wadahadalada dhanka telefoonka ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi la sheegay in casuumad rasmi oo u fidiyey dhigiisa gudoomiyaha aqalka sare ee wadankaasi Bakistan, taasoo keentay in Cabdi Xaashi hadda uu ku aado safar deg deg ah wadanka Bakistan. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa dhankiisa aqbalay casuumaadda uu ka helay, wuxuuna soo dhaweeyay booqashada rasmiga uu ku tegi doono dalkaasi Bakistan, isagoo intaa ku daray in muhiimadu ay tahay xoojinta xiriirka labada baarlamaan, iyadoo ay ka duuli doonaan xiriirka soo jireenka u dhexeeya Dalalka Bakistan iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib Jimcihii kulan dhex maray magaalada Islaamabad, caasimada Bakistan, danjiraha Soomaaliya ufadhiya wadankaasi Bakistan, Marwa Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, iyo guddoomiyaha aqalka sare ee wadankaasi Bakistan, Masar Sadiiq Danjire. Waxaana la sheegay in Bakistan iyo Soomaaliya oo ka dhexeeya xiriir qoto dheer ah oo soo jiri, kaas oo weli aan go-in, hase yeeshee Cabdi Xaashi hadda safar uu ku tegayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu bogaadiyey kaalintii ciidamada Badbaado Qaran ay ku lahayeen badbaadinta dalka iyo ka hortaga muddo kororsigii dhicisoobay ee Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahaana hadda ah gudoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta, ayaa ka hadlay munaasabad sagootina xalay loo sameeyey hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo Muqdisho ku sugan. Gaar ahaan waxa uu soo hadal qaaday marxaladii caasimada ka dhacday ee ciidamadii militariga ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee laga gaaray doorashada Soomaaliya 2021 iyo wadahadaladii qotada dheeraa ee ka qabsoomay tendhada Afisyooni, kaasoo sabab u noqday heshiiska doorashada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga hortegayo in dalka uu galo dagaalo sokay, sidaa darteedna ay dowladiisa waa sidaa darteedna dowladda lagu qasbay inay hadda heshiiskani qaadato. Madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale bogaadiyey ujeedka ciidamada qalabka sida, gaaraan ciidamadii mucaaradka la magacbaxay Badbaado Qaran, ay kaga soo horjeesteen muddo kordhinta. Waxaan u mahad celinaa cid kastoo is-horsaag ku sameysay in dalkan dagaalo uu ka dhaco ama dagaalo sokeeye, gaaraan ciidamada qalabka sida ay diiday muddo kororsiga, madaxda dowlad goboleedyada. Waxaan soo marnay marxalad culus oo dalkeena khatar gelin karta, ayuu yiri Sheekh Shariif. Waxaa kaloo u mahad celiyey madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isaga oo u rajeeyey fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo qorshe uu yahay in si rasmiya loo gudagalo doorashada Soomaaliya oo xulista xildhibaanada baarlamaanka ay bilaabato mar haddii lagu heshiiyey, inkastoo hogaamiyaasha gobolada ahna loo sameeyey munaasabad sagootina. Hogaamiyaasha gobolada ayaa loo sameeyey munaasabad sagootina xalay. Munaasabadaas ayaana ka dhacday hotelka Jasiira, waxaana u sameeyey xubnaha midooda musharaxiinta. Hogaamiyaasha gobolada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaana maanta Muqdisho iskaga tegaya. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Al-Shabaab lacag ayay kusoo rogeen dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Ila wareedyo muhiim ah iyo weliba dhinacyo badan oo ammaanka ah oon qarinay magacyadooda ayaa nala wadaagay goobaha Al-Shabaab ee lacagaha ay kusoo rogeen. Waxaana janaalkeena u sheegay inay jiraan kooxo Al-Shabaab ka mid ah oo lasoo xiriiray shirkadda dhismaha qandaraaska qaadato, lagu wargeliyey inay joojiso dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ilaa inta laga bixinayo lacago ay dalbadeen. Kooxdan sheegatay inay ka tirsan tahay Al-Shabaab ayaa dalbatay lacag 100,000 oo dollarka Mareykanka, waxayna sheegeen in ay tahay canshuurta dhismaha wadadan, ayagoo sheegay in haddii aan la siin waayana ay geysan doonaan weerar lagu beegsanayo shaqaalaha iyo weliba shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha wadada laamiga. Dhowr jeer waxa ay soo wacay rag hubey, rag sheeganaya inay ka mid yihiin Al-Shabaab, waxayna weydiiyeen lacago, ayuu yidhi mas-uul magaciisa aan qarin oo xogta nala wadaagay. Wuxuuna sheegay in mashruuca wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho hadda qarka u saarantahay inay istaagto. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka oo nala hadlay ayaa sheegay inaysan weli xogtan gaarsiin madaxda qaranka, balse wixii dhici doona aan la ogeyn. Haddii ay diidaanse maxay samayn karaan, ayuu yidhi. Waxayse ka baqayaan sidii wadada dhismaha Muqdisho iyo Afgooye markay socoto Al-Shabaab dhowr gaadiid oo qaraxyaha halkaas ay ka geysteen. Dhismaha wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ayaa bilaabatay toddobaad ka hor, iyadoo ay mareysa meel bilow ah, inkastoo weli heerkii la rabay aan la gaarin. Al-Shabaab ayaa is-horsaag ku sameynaysa dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo ayaa Al-Shabaab ayaa hore is-horsaag ku sameysay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, inkastoo markii dambe qaab awooda lagu dhiso dowladdu ciidamo badan ay duldhigtay. Lama oga tallaabadan iyo dowladda sida ay ka yeeli doonto. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib. Wararkeeni wanaagaintaas. Wararkeeni wanaagaintaas.